13 May waxyaaba badan baan kaga qayb qaadanaya, hadday tahay dabaaldega, hadday tahay farxadda reer Somaliland waan la wadaagayaa. Waxaan leeyahay hambalyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, hambalyo, hambalyo, happy 18 May. Waxaan leeyahay shacbiyahaynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, nabadda ilaashada, nabaddu waa inoo muhiim. Somaliland sideedii hore maaha, cadow badan bay yeelatay. Waa inaynu magaranaysaa nabadda ilaashanaa baan leeyahay.
Sannadan maxay kaga duwantaa odhan kartaa sannadihii hore 18 May?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay, walaalo, horta 18 May sanadkan waxaynu joognaa sannaday aynu aqoonsi hellay, waa farxad gaara, ma garatay, oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddo intaa leeg 35 sano ay sugayeen ayaa u soo hoyatay. Waynu ku hambalyaynaa madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow ka yahay. Waxaan leenahay hambalyo, waan kugu hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, halkaa ka sii wad dadaalkaaga. Waxaana leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnaada, madaxweynahana garabkiisa ahaada, waayo madaxweynahaas waa madaxweyne runtii commitment ka go'an yahay inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqaajiyoba oo guul gaadhsiiyo. Markaad eegto daacadnimadiisa, waxaan leeyahay shacabka nabadda adkaysta. Khayr baan idin rajeynaya, wanaag baan idin rajeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Jaanfacde soo garba.
Cabdiraxmaanow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa 18 May?
Horta marka hore halkan waxaan uga hambalyanaya, ka salaamayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tirsanay iyo magaca bulshooyinta iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan ka salaamayaa, uga hambalyanayaa reer Somaliland oo dhan iyo wixii taageersane markaa Somaliland nala ahba. Waxaan ka qayb qaadanayaa horta marka hore in maalinta 18-ka May ay tahay maalinta qarankeenna ee maalin weyne weeyaan. Ilaahay baa weyne, waa maalin weyn, maalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta aynu soo bandhigno wixii horumar aynu gaadhnay intii Somaliland ay jirtay, bilic iyo qurux, dhaqaale, horumar iyo awood difaac iyo ciidanba. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa dalkoo dhan. Waxaan kula dardaarmayaa in loo xuso 18-ka May sidii hore loo xusi jiray ka heer sarraysa oo dhaqan iyo asluub, sharciga la ilaalinayo iyo xasiloonidii kala dambaynta ayaan soo jeedinaya.